In ka badan 25 dhaawacya ayaa si hordhaca loo keenay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Jubbaland, waxayna kusoo dhaawacmeen dagaalkii saacadaha kooban ka socday duleedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waa dhalinyaradii Axmed Madoobe uu u diray in dhalinyaro walaalahooda oo heer federaalah ay la dagaalamaan. Tire intaasi ku dhowna way dhinteen oo meydkooda weli goobihii lagu dagaalamay ayay daadsan yihiin. Welina Axmed Madoobe dhalinyaradii waa sii daadguraynayaa oo afar doomood baa maanta ka baxday magaalada Kismaayo oo ciidan wada oo kusii jeeda goobihii lagu dagaalamay. Dhaawacyada aan kuu sheegayo, orodoo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo booqo, waxba kuguma aha. Kismaayo afkeeda kale iyo isbitaalka meesha ku yaallo $3 bay kuu geynaysaa baasha intaad qaadato, gaari qaadato. Haddaada gaari wadanin, orodoo isbitaalka weyn booqo. Waa dhalinyaradii Axmed Madoobe uu dagaalka u diray. Dagaalku sidan kuma istaagayo, inuu Axmed Madoobe weerar qaadana kuma istaagayo. Meeshan waxaa yaala isdiidooyin siyaasadeed. Ciidanka dowladda federaalku waxay u tageen meeshan la dagaalanka kooxda khawaarijta. Axmed Madoobena wuxuu meesha u joogaa badbaadinta kooxda khawaarijta oo uu la shaqeeya. Anigana Kismaayaan haysan, idinkana Jubbada Dhexe iyo haysta Jubbada Hoose, deegaanada kaleeto ayay ku heshiiyeen. War soo dhawaada daawadayaal, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka weerarka iyo sida cidda soo qaaday iyo xogihiisii hordhac ahaa waa kaan idinla wadaagay. Hadda waxaan idinka dabageynayaa xogihii ugu dambeeyey xagga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba. Sheegashada Axmed Madoobe ay sheeganayaan in ay qabsadeen magaalada Raaskambooni, halka ay ku sugan yihiin hadda iyo weliba goobihii lagu dagaalamay labada deegaan ee xalay ay ku waabariisteen ee weerarka ay kasoo qaadeen ciidankan daacadda waa Axmed Maxamed Islaan oo gacanta lagaga dhigay ayaan idinka dabageynaya. Waxaa kaloon idinka dabageyn doonaa dabaaldegan hadda magaalada Kismaayo ujeedooyinka laga leeyahay. Haween waxaan arkaya gawaari haysta, waaw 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 waaw, la guul baan gaadhnayne. Waa shacab la marin habaabinayo, dhaawacyadii oo yaalla oo isbitaallada daadsan, dhimashadii oo meydadkii aan la soo qaadin oo goobtii lagu dagaalama yaalla ayaa intii calama loo dhiibay haweenkii iyo carruurtiibaa waxaa la yidhi dabaaldega, waad guulaysateen. Waa ayaan darro inteeda leeg, iyadana bulshada waan u iftiimin doonaa hadduu hadlayno xaqiiqada dhabtaa dagaalkaas. Anoo dhinacna aan taageeraynin ayaan muuqaalkan idinkaga dabageynayaa. Idinkuna share gareeya, like saara, fogeeya. Haddii ay dhib kugu tahayna waxba mehe, iska daa. Aynu ku bilownaya dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Raaskamboni. Horta duleedka Raaskamboni maahe, waa meel aad bay uga fogtay, waa 37 kilomitr, 35 kilomitr ayay u kala jirtaa. Waa dhowr deegaan. Deegaanadan maanta uu dagaalku ka dhacay, ciidanka dowladdu roonde ayay ahaayeenoo waxay samaynayeen howlgal roonday samaynayeen. Dagaalada ugu adag ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa deegaankan la yidhaahdo Marnaami iyo sidoo kaleeto Oodow. Labadaasi deegaanna waxaa xalay bariyey oo ku sugnaa ilaa iyo shalay ciidanka daacadda waa Axmed Maxamed Islaan. Deegaanada marka dee meel aan ka dheerayn bay ciidanka dowladdu roondho ka samaynayeen oo ayaga naftirkoodu ay ku sugnaayeen. Halkaasay baashu ka bilaabatay. Ciidanka markay xabaddu isku dhacday oo xoogaha risaasaynta ay socotay ayay ciidanka dowladdu yay dib uu soo siqeen. Kadib haddana kuwiibaaba istaagi waayeyba oo fooda sii daray ciidankii dowladda oo dabadhigasho bilaabay. Waa la isdaray, waa laysku soo rogaal celiye, jilbaha loo xabaashay. Waryaxaa labadii deegaan gacanta waxaa ku haya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Waan ogsoonahay hadalka wuu ku dhibayaa, Xasan baad ka soo horjeedaa, laakiin dhalinyaradan waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, waa ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed weeye. Ciidanka halkaa ku sugan ee dagaalka maanta ay ku qaadeen maleeshiyaadka Axmed Madoobe. Ciidanka labadii deegaanba, Marnaani iyo Odow, waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda gacanta ku haya. Waxay leeyihiin waxaan qabanay, waxaa weeye meesha la yidhaahdo iken Raaskamboni baa qabanay. Dabaaldega iyo waxa dhacaya lee Raaskamboni gacanta lagu hayaa 37 kilomitr. Xalay meeshay kuwaa bariisteen baa laga haystaa. Dhalinyaradii la khalday ee laga horgeeyey, dhalinyarada ciidanka laga horgeeyey, Soomaaliyeed laga horgeeyey.
Meydadkoodii lama qaadin, meeshii bay daadsan yihiin. Waan idinku dhaaran karaa, meydadkii halkii bay daadsan yihiin, lagama qaadin. Waqti xaadirkan oo habeen uu soo galay, meydadkii lama qaadin, halkii bay yaallaan. Dadna waxaa la leeyahay dabaaldega oo waxaa la qabtay meesha la yidhahda Raaskambooni baa la qabtay. War Raaskambooni goormaa la qabtay? War maxaa beenta dadka loogu sheegi? War maxaa dadka loo marin habaabinaya? War dhalinyarada la khalday ee walaalahood laga horgeeyey ee halaagga la geliyey ee ciidan dowladeed la dagaalama la yidhi, ciidan dowladeed, dhegayso, ciidan dowladeed oo federaal la dagaalama la yidhi, ee iyagoo ka yaryar iyo dabamishaar ugu weyn wata laga horgeeyey, maxaa loo khaldayaa? Beenta dadka haddana looga dhaadhicinaya oo haweenka asaydu ay u taaleen maanta wiilashoodii iyo raggoodii meel cidla-a lagu laayey, maxaa haddanana waxa weeye calameyntii loogu dhibo, loo dhibaatayn oo loo dhihi dibadbaxa oo beenta waxa weeye loogu sheegi? Waar arrinta reer Jubbaland been waxba tari mayse. Meeshan dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacayna ciidankii dowladda iyo ciidan waxaa isdagaalamay dhalinyaradeenii reer Jubbaland baa la iska horgeeyey oo dagaalamay. Axmed Madoobaana u kaso weligiiba waa samayn jiray. Wiilkiisa isagu ku dhiman maayo, gabadhtiisaana ku dhiman mayso, ka agoomami maysa, xaruntiisa dibadda ugeyse, isagu waxba kama gelin. Dhalinyaradeenii baa la xaabeeye, dibadbax inima joogo. Waa la xasuuqay dhalinyaradii, way dhammaadeen, way dhammaan, meydkoodiina meeshii bay daadsan yihiin. 25 dhaawaca isbitaalka weyn baa hadda laiga soo tiriyey. Isbitaalka weyn ee Kismaayo ayaa laiga soo tiriyey. Orda oo taga, waad arkaysaan isbitaalka la geeyey. Waxa weeye qaar dhowr laba isbitaal baa loo qaybiye. Intaad tagtaan soo fiiriya oo soo tiriya. 25 haddaa la iisoo tiriyey, welina doomahay kusoo jiraanoo waa lasoo wadaa, waa lasoo daadguraynayaa. Intaa waa hordhac. Dhowr iyo toban kalena way dhimatay baa layo, meydadkoodii meeshii bay yaallaan. Qaarna saraakiilana iyagoo dhaawacay ciidanka dowladdu gacanta ku hayaanoo diyaarad baa lagu qaado, Muqdishoa loo qaaday, oo saraakiisha ciidankii hogaaminaysay Jubbaland hogaaminaysa, Axmed Madoobe daacadda u ahay ayay hogaaminayeen. Dhalinyaradii hogaaminaysay wey. Hal dhub iyo hal dhaan raacaa laga dhigay, dabkaa lagu shubay. Waa ugu talagalay Axmed Madoobe inuusan qof ka soo laabanin, laakiin waxa ka soo laabtay baaba iska yar. Arrintaas bu horta dagaalkii saasuu wax u dhacay. Labadii deegaan ee dagaalka ugu xoogan uu ka dhacayna, Oodow iyo Barnaanina, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Dib uma aysan noqonin, halkaabay saldhig ka xaadxaadheen maadaama uu dagaal dhacay. Iyagu wixii xaggooda gacantooda maray oo xagga dowladda maray, dhaawacyadii iyo dhalinyaradii kale ee qalaqaqabtay iyo kuwii isdhiibay ee iyagu sida tooska qoryahooda u dhiibtay yidhi annagu ciidankaama ka mid noqonaynaa ee ku biirayba, gacan dowladeed bay ku jiraan. Kuwii dhaawacyadii Muqdisho laga dejiyo, waa la dabiibaya, isbitaal baa la geeyey. Xaalku horta waa sidaa. Meesha la Raaskabonina lama qabanin, looma dhowaanin, halkii weliba lagu dagaalamaya laga sii qabsaday. In yar baa ka fiigtay oo carartay oo gashay gosha, gashay meesha goshay gashay. Ciidan kalena Axmed Madoobe waa sii wadaayoo afar doomood ayuu diray maanta oo galabnimadii uu diray oo ku wajaha deegaankaas, oo uu rabaa haddana intaana inuu berito uu xaabada geliyo, xaabada inuu geliyuu rabaa. Waa in bulshada reer Jubbaland arrinta ay ogsoonaadaan. War meeshan argagixisa ma taalo, lala dagaalami maayo. Qabiil kugu soo duula lala dagaalami, dowlad kugu soo dusho lala dagaalamayna ma jiro. Ciidan dowladeed oo heer federaala oo xaq u leh in deegaan walbo Soomaaliya ka mida la geeyo ayaa meesha jooga. Axmed Madoobena maskaxda intuu dadka ka xadaa wuxuu yidhi Hawiya inugu soo duulay. War ilmaadaryaal iyo been isku sheegin. War dadka ha la kala gaadho, war dhalinyarada ha laga gaadho, war dhalinyarada inta hadhay buu Axmed Madoobe xaabaynayaa, ha laga gaadho. War waxba meesha ma yaallo, waa ciidan dowladeed, war waa ciidankeenii, war waxba laga qaadi maayo, dagaal waxba laga qaadi maayo. Raggan Axmed Madoobe uu dhalinyarada usii urin waa ragga loogu talagalay la dagaalanka khawaarijta. Dowladaha soo tababaray, hub casri ay wataan, gaadiid dagaal baa waxba kagama maqna. War dhalinyarada yaa laynaga dhamaynin, war dhalinyaradana yaa la war dhalinyarada reer Jubba yaa la dhamaynin. Axmed Madoobe inuu xaabaystuu rabaa, war wuxuu kursiga kusii joogu rabaaye dan kale uu leeyahay ma jire. Dhalinyarada ha laga gaadhaan leenahay. Dhinaca dowladda khasaare 15 qof baa dhaawacatay baa layidhi oo la geeyey magaalada Muqdisho. Xagga dhimashada waxaa lai xaqiijiyey afar qof inay ka dhimatay, afar sarkaal inay, afar ciidan ka mida inay dhimatay ayaa la ii sheegay. Intaana waa ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa, walow weliba aan xaqiiqada rasmiga aan la heli karin oo dhanka dowladdu de weli aysan shaacinin, dadka shacabkaana aan weli lala wadaagin oo aysan helin waxa weeye awooday kula xidhiidhaan oo micnaha xagga internetka wuxuu yahay intaas. Laakiin waa hordhac. Dhaawacyada la geeyey magaalada Muqdisho iyadu waa la arkayey. Qeybtan xagga Jubbaland de iyadu isbitaalkaaba la ii tegayo. Kismaayo waxaa shaqaynaya internetkeedii baa shaqaynayo, Dee dad baan u diray oo isbitaalka laysoo xaqiijiyay dadka la keenay dhaawacyada. Tiro kalena waa soo socotaa, intaasi waa ka badan kartaa hadda aynala wadaagay. Axmed Madoobena weli abaabul buu sii wadaa. Dadkiina wuxuu yidhi dibadbaxa waad guulaysateen. Intuu dhalinyaradii dab ku shubo dhameeyey, wuxuu yidhi dibadbaxa waad guulaysateen, iyadoo meydadkii ay daadsan yihiin waddada yaa wuxuu yidhi waad guulaysateen dibadbaxa uu yidhi. Marka arrinta horta halkaasay maraysaa. Shacabka reer Jubbaland waxaa leeyahay, war inta ninkan intuu maskaxdeena ku ciyaari kara waa ku ciyaaray, intuu inagu ciyaari kara waa ku ciyaaray. Waxaan leeyahay, war dhalinyaradeenu in la badbaadiyay u baahan yihiin. War dhalinyarada Daraawiisha Jubbaland in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Intaad fadhiga see kacdaan, ninkaa gacanta ha laga qabto, inta kale haddii kale dabku ku shubaya.